Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu. Jimca wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Jimcaha, bisha Decemberna waa 16 sanada 2022-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a weerar iyo qaraxyo ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka ee maamulka Jubbaland iyo xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya magaaladaasi Kismaayo, tirada dhimashada iyo mas-uuliyiin la sheegay inay halkaasi ku jireen. Waa goobta weerarka lagu qaaday. Meydad iyo dhaawacyo fara badan ayaa laga soo saaray goobta uu qaraxa iyo weerarka iswataahi ay ka dhaceen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu la kulmay madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay dowladda Kenya ay qaaday tallaabooyin ka cadhaysiiyey dowladda Soomaaliya, taasi oo ay ka mid ahayd in la hor istaago guud ahaana la diiday dalkugalka waddanka Kenya, loona diiday dadka shacabka ah ee ka tegaya Soomaaliya islamarkaana waddankaasi Kenya aadayay, iyadoo labada dowladood ay horey u kala saxiixdeen heshiisaha in la fududeeyo dhanka safarka iyo isu socodka labada dowladood, arrintaasi oo Soomaaliya ay ku bedelatay jaadkii ka imanayay waddankaasi Kenya. Haddaba labada mas-uul maxay isla soo qaadeen, maxaase laga wada hadlay iyo guud ahaan xogo xasaasi ah oo naga soo gaadhaya waddankaasi Mareykanka ayaan soo qaadan doonaa. Dagaalada u dhexeeya militariga waddanka Itoobiya iyo kooxda Fanona weli waa ay sii socdaan, waxaana la sheegay in ay magaalooyin waaweyn oo ku yaala deegaanka Axmarada ay ku dhex dagaalamayaan ciidamada militariga Itoobiya iyo weliba kooxda Fano ee hubka faraha badan la go'satay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiib, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya deegaanka Cabdalla Biroole ee duleedka magaalada Kismaayo ayaa la sheegay in uu ka dhacay qarax weyn, kaasi oo haleelay guud ahaanba gaadhi shacaba oo halkaasi marayay. Inta la ogyahay waxaa ku dhintay halkaasi 3 qof, waxaana ku dhaawacmay dad tiro badan oo ilaa iyo tobaneeyo gaadhaya oo shacab u wada badan, waxaana halkaasi la sheegay in dhibaatooyin xoog badan uu ka soo gaadhay qaraxaasi dadkaasi shacabka ahaa ee wadada isticmaalayay. Maaha markii ugu horreysay ee halkaasi ay argagixisadu ku aasaan qarax islamarkaana ay dad shacab ah ku waxyeeloobaan. Waxaa dhinaca kale wararka la sheegaya in ciidamada dowladdu oo halkaasi ku baxay islamarkaana doonayay inay dhaawacyada iyo weliba meydadka dadkaasi shacabka ah ay soo qaadaan inay dhexda u galeen kooxihii argagixisada ah, islamarkaana ay halkaasi dagaal xoog badan oo ku dhex maray ciidamada dowladda iyo weliba kooxihii argagixisadaha ee weerarka ku qaaday ciidamada dowladda. Dhimasho iyo dhaawac fara badan ayaa ka dhacay weerarkaasi ay argagixisadu ku qaaday ciidamada maamulka Jubbaland. Dhowr jeer ayay deegaankaasi Cabdalla Biroole ay argagixisadu dhibaatooyin ugu geysatay shacabka magaalada Kismaayo iyo guud ahaanba maamulkaasi Jubbaland, oo halkaasi la sheegay inay u noqotay meel ay dadka shacabka ku laayaan argagixisadu. Halkaasi waxaa isticmaalay inta badan dadka shacabka ah iyo weliba ciidamada dowladda oo uga kala goosha goobaha kala duwan ee maamulkaasi Jubbaland. Inkasta oo maamulka Jubbaland aanu dhaafsiisnaynba magaalada Kismaayo, haddana waxa ay maalmihii u dambeeyey wadeen dhaqdhaqaaqyo ku aadan sidii argagixisada looga saari lahaa magaalooyinka waaweyn ee ay ka haystaan maamulkaasi Jubbaland. Waxaana wararka ugu waaweyn haatan naga soo gaadhayay Kismaayo ay sheegayaan in dhaliilo xoog badan loo jeedinayo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe oo halkaasi waxba ka qaban waayay dhowr jeer oo horena dad shacaba lagu waxyeeleeyey, argagixisaduna ay joogtaaba duleedka magaalada Kismaayo, halkaasina ay dadka ku dhibaatayso, iyadoo maamulka Jubbaland aanu wax tallaaba ah ka qaadin argagixisadaasi duleedka magaalada Kismaayo fadhida. Si kastoo haataba maamulada Jubbaland iyo weliba Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu dhaliilayay inaanay qaadin wax tallaaba oo ku aadan kooxahaasi argagixisada. Magaalada Baydhabo duleedkeeda ay argagixisadu haatan haysataa oo meel 10 kilomitir wax ka yar u jira magaalada caasimada u ah maamulkaasi Koonfur Galbeed ayay ku sugan yihiin, halka Jubbalandna Kismaayo ay dul fadhiyaan, mararka qaarna ay xaafadaha Kismaayo soo gaadhaan argagixisadu oo waxa ay doonaan ay ka sameeyaan. Si kastoo haataba waxaa maamulka Jubbaland uu haatan sheegay inuu qaadi doono tallaabooyin waaweyn iyo weliba duulaan culus oo la sugayo, kaasi oo qaatay waqti mar horena la diyaariyey ciidamadii, balse ambaqaadka iyo weliba in dagaal toosa la galo ayaa laga warsugaya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo wax ka badan 10 sano horjooga u ah maamulkaasi Jubbaland ayaanan wax tallaabo ah ka qaadin kooxahaasi argagixisada. Tan iyo markii uu galay magaalada Kismaayo halkii uu qabsaday ayuu joogaa, waa dhowr iyo toban sano ka hor. Waa tahay haatan aan eegno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalaya shirka madasha Afrika iyo Mareykanka ayaa kulan doceedyo waxa uu la qaatay dhigiisa dalka Uganda Mudane Yoweri Museveni iyo weliba madaxweynaha Kenya Mudane William Ruto.
Madaxweynaha ayaa la wadaagay madaxweynayaasha Uganda iyo Kenya xaaladda dalka iyo weliba dagaalka ka dhanka argagixisada, isagoo xusay guulaha wax ku oolka ah ee ay gaadheen ciidamada Soomaaliyeed ee kaashanaya bulshada deegaanada ay guud ahaanba ku dhuumaaleysanayaan argagixisada Shabaabka. Dhankooda, madaxweynayaasha dalka Uganda iyo Kenya ayaa bogaadiyey howlgallada xoreynta deegaanada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo muujiyey kartida iyo awoodda ay u leeyihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ciribtirka argagixisada. Waxa ayna adkeeyeen taageerada joogtada ah ee ay la garab taagan yihiin dowladda Soomaaliyeed. Sidoo kale, madaxweyne Yoweri Museveni iyo weliba madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa xoojiyey xiriirka taariikhiga ah ee dalalkooda ay la leeyihiin Soomaaliya iyo weliba doorka ay ku leeyihiin xasiloonida gobolka, waxayna Xuseen muhiimadda ay leedahay fulinta qorshayaasha lagu soo bandhigay madasha iskaashiga Afrika iyo waddanka Mareykanka, iyadoo dowladda Soomaaliyeedna ay gudbisay qorshaheeda ku aadan isbeddelka cimilada, dowlad wanaagga, xasiloonida qaaradda Afrika, gurmadka degdega ah iyo weliba la dagaalanka argagixisada. Madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay si gaar ah uga wada hadleen xiriirka labada wadan ee dhanka diblomaasiyadda iyo weliba isu socodka oo maalmihii dambe hakad weyn ku jiray, walow dowladda Kenya ay markii dambe fasaxday oo haatan ay xaaladdu caadi kusoo laabatay. Haddana maalmo dhaweyto ay dadku ku dhibaataysnaayeen oo dad fara badan oo shacab ah ayaa loo diiday dalku galkii waddanka Kenya, iyadoo Kenya iyo Soomaaliya ay isu socodka dhanka dadka ay aada ugu badan yihiin. Waxaana dowladda Kenya ay markay doonto xidhaa, markay doontana furtaa dhanka guud ahaanba dalku galka iyo fududeynta fiisayaasha dadka ka imanaya waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu madaxweyne William Ruto kala hadlay arrimo dhowr ah oo la xiriira howlahaasi, waxaana madaxweynaha waddanka Kenya uu ka ballan qaaday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliyaba loo fududeyn doono wax walba oo ku aadan dhanka safarada iyo weliba isu socodka labada wadan. Waxaa dhinaca kale ay labada mas-uul ka wada hadleen ganacsiga iyo weliba sidii loo xoojin lahaa oo ay labada dhinacba ama labada wadanba ay dana waaweyn ugu jiraan in hore loo sii wado oo ganacsiga dhankiisa la xoojiyo. Waa tahay, ugu dambeyntiina wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya ayaa sheegaya in kooxda Fano iyo ciidamada militariga ee waddanka Itoobiya ay weli ku dhex dagaalamayaan gudaha deegaanka Axmarada, halkaasi oo kooxa ka tirsan Fano islamarkaana dhibaatooyin u geystay dad shacab ah ay baacsanayaan ciidamada militariga ee waddanka Itoobiya. Kooxahaasi ayaa isku dayaya in ay guud ahaanba ay dad muslimiin iyo dad kale oo ku dhaqan deegaankaasi Axmarada ay dhibaateeyaan oo ay guryahooda gubaan, balse ciidamada militariga waddanka Itoobiya ayaa sheegay inaanay marnabo ogolaan doonin in qalalaaso iyo weliba dhibaatooyin hor leh laga abuuro gudaha deegaankaasi Axmarada. Waxaa la sheegay in maamulka Axmaradu oo ay far u laaban tahay ay doonayaan in ay kooxahaasi Fano ay sii hubeysnaadaan oo ay ku sugnaadaan gudaha deegaankaasi Axmaarada, balse dowladda Itoobiya iyo weliba maamulkaasi Axmaarada ayaa weli isku afgaran la qaabka loo soo afjaraya kooxahaasi. Waxaana Axmaaradu ay taageersan tahay in kooxda Fano ay hubeysnaato oo ay ahaataba ciidanka deegaankaasi Axmaarada, iyaga oo aan la qarameyn islamarkaana aan wax shaqo ah ku lahayn militariga waddankaasi Itoobiya iyo ciidamada booliska ee deegaanka Axmaarada midna. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto uu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.